Maydaa markaannu marro, waxaannu idinla joognaa intayadaa martayba Gooja Cadde ilaa Farantullaascaanood, ilaa iyo Godqaboobe, ilaa iyo Boosaaso, ilaa Garoowe. Dhirbaaxadooda kulul baannu tusin doonnaa, waajibkoodaananu ka gudan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Baryo culustii Puntland iyo dad rayid ahoo Somaliland ka tirsan oo ay qaldeen, waxaannu dadka qaldeenna waannu u yeedhaynaa, waannu saamaxaynaa. Dalkiinna iyo dalkii dadkiinna kaalay aanu leennahay. Mar kasta oo xuduudahayga iyo dhulkayga lagu soo xadgudbo, waajibkaygaan ka gudanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay noogu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa in yar inayn kasoo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fariin culus u diray kooxii huwantaha ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Waxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegeen in ay marka ay 18-ka May ay maraan in ay magaalada Laascaanood huwanta ay ku xasuuqi doonaan, ilaa yoocadana ay soconayaan, calanka tawxiidka ay ka taagayaan. Huwantii haddaba markay maqleen hadalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, argagax ayay qaadeen. Garaadadii beesha Dhulbahanto shuban biyood baa dhammaantood ku wada dhacay argagax. Waxay la yaaban yihiin hadallada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxaya. Magaaladii Laascaanood waa la iskugu imanaya. Huwaney, kasii qaxa inta naftiina aad jeceshiin ood naftiina doonaysaan, magaaladii Laascaanood kasii qaxa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay 18-ka May sidaa u maraan, dhammaantood waxaa lagu soo shubayaa Laascaanood. Ninkii roon baa reerka u hadhay, ninkiiba weligiiba talin jirin baa talin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay doonayaan markan inay huwanta awood military ay ku muquuriyaan. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugii ugu weynaa ee Dhulbaanto yaa u garaadka ahaa ee lahaa garaad baan u ahay, isagii maqsinkii madoobaaye ku yaalay magaalada Laascanood oohin ayuu afka ka furtay. Waxay walaac xoogan kasii muujinayaan awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa dhirbaaxooyinka iyo jabka ku dhaca huwanta bacda 18-ka May waa la yaabi doonaa. Huwantu waxay ku barooro doontaa sidoodii. Yaa Harti iyo Daarood wuu dhammaaday, Harti Biriq wuu dhammaaday, Daarood wuu dhammaaday. Haddaan magaalada Laascanood ay laydaan laydinku xasuuqin huwaney, been baan idiin sheegay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka waxay doonayaan huwanta sheekadoodaba inay magaalada Laascanood kusoo afjaraanba. Waa lasoo afjaraya huwan dambe oo magaalada Laascanood ka hadhadlaysa iyo Garaadlaaw, Garaad Jaamaca Garaad Cali iyo waxaan koofiyadaha iska soo xidhay yidhi isimaan naho oo dhaqan baanu nahay. Warkooga waa lasoo afjaraya, warkoogaba waxaa soo afjaraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantu haddaba marka ay maqleen hadallada kasoo baxaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhiiranaanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay ciidanka qaranka ay uga go-an tahay markan in xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugaan, huwanti markay aragtay baaqdin haddaba ay ka qabto huwantu jiidi hore dagaalka intay ka baxday, ayaa huwantu waxa ay dabada gelisay magaaladii Laascanood. Magaalada Laascanood waa layskugu iman doonaa, waa laga xoreyn doonaa huwanta. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood khuurtada ku haysatay gumaysiga ay ku hayso huwantu iyo 14-ka garaad ee buuriga madhan ka kireeya Dhulbaahante ee meel gaadhsiin waaye, weliba uu horkacaya Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, doontan uu ku wada Dhulbahante, sidaasay iskugu qallimi doontaa. Yaa reerka quus ayuu wuxuu ku taaganyay magaaladii Laascanood. Habeen iyo maalin magaaladii Laascanood dilal badan baa ka dhaca. Habeen iyo maalin dilal qorshaysan oo dad lagu fuliyey baa ka dhaca. Intaa la maqlaya waxaa ka badan intaa la qarinayaa badan. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. Dadkii shacabka wadnaha ayay farta ku hayaan. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu dhaqdhaqaaqiyo military ayay ka wadaan jiidii hore dagaalka. Huwanta haddaba markay aragtay halkan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqdhaqaaq ka wada, xaggan kale ciidankii manadiga ee Habar Jecle, ciidankii lagu magacaabayay SSB ee duufaanta ahaa, iyaguna halkan dhaqdhaqaaq ka wada. Huwanta haddaba af libaax bay ku jirtaa, af libaax ayay ku jirtaa. Huwan dambe oo la maqli doono horta ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naftooda waxay u hurayaan sidii ay qacanta Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo celin lahaayeen gobolka Sool. Gobolka Sool huwan baa iminka ka talisa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu doonayaa inuu markan Laascanood uu ka taliyo, huwantana uu ka saaro, huwantana uu ka sifeeyo. Ciidanka markan way ka go-an tahay. Haddii waagii hore laysku naxayo, laysku naxariisanaya, imka laysku naxariisan maayo, waa laysxasuuqayaa. Nin kastaaba itaalkiisa halka uu dhiguu leeyahay. Huwaney, ama baroorta ama cabaada ama ha cabaadina, yaa Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo socdaan iyagoo weliba dhiiran, hubka noocyadiisa culus dhuumihiina waa lagu fooruriyey huwanta. Marka sidaa hubkii loo duldhigay oo ciidamo loo duldhigay, habeen iyo maalin waxaa oog kusoo qulqulaya ciidamadii abid ugu tira badnaa oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo qaadaya. Ciidamo halkaasaa lasoo buuxiyey, hub hadday noqoto halkaasaa lasoo buuxiyey. Waa la iskugu iman doonaa, buur iyo beri baa loo kala bixi doonaa, bannaankaasaa laisku heli doonaa. Maalintii dhaweed waa la ogaa huwanta jabkii culuslaaya Habar Jecel ay gaadhsiiyeen, waa la ogaa meedadkooga iyo dhaawacoogu way bateen. Soo maydaan garan? Imikana way badanayaan. Waa sugi kar lahayn inta magaalada Laascanood laga taagaya calankii tawxiidka ah, calanka aad wadwadataan dameerku ku sawiran yahay. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali 16 sanuu ka maqnaa laaske, iminka forever daa'iman buu ka maqnaanaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa ay wadnaha jarayaan kooxihii huwantahaa, fariin culusna u dirayaan ay ku leeyihin: "Huwaney, markii aanu ay dhiimay aynu marno kabacdi magaaladii Laascanood baa laisku soo shubi doonaa, Gooja Caddaa laiskugu soo shubi doonaa oo waxaa la socon doonaa ilaa Garowe." Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way dhiiran yihiinba, waxay doonayaan markan in ay xasuuqaan huwanta, xasuuq baana u geystaan. Bilbillah caleyk, muuqaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fariinta culus ay ugu dirayaan kooxaha huwanta ay ku leeyihiin: "Huwaney, magaaladii Laascanood iskaga sii qaxaadaad naftiina jeceshiin." Bilbillah caleyk, in yar muuqaalka ay la daawa.
Maydaa markaanu marro waxaannu idinla joognaa intayadaa martayba Gooja Cadde ilaa Farantullaascaanood ilaa iyo Godqaboobe ilaa iyo Boosaaso ilaa Garoowe. Dhirbaaxadooda kulul baannu tusin doonnaa, waajibkoodaananu ka gudan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Baryo culustii Puntland iyo dad rayidahoo Somaliland ka tirsan oo ay qaldeen, waxaanu ku dadka qaldeenna waannu u yeedhaynaa, waannu saamaxaynaa. Dalkiinna iyo dalkii dadkiinna kaalay aanu leennahay. Mar kasta oo xuduudahayga iyo dhulkayga lagu soo xadgudbo, waajibkaygaan ka gudanayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ka arkaya waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fariin culus u diraya kooxihii huwanta. Waxay ku leedahay: "Huwaney, markaanu ay mayga marno waa la iskugu iman doonaa magaaladii Laascanood oo Gooja Caddaanu kusoo noqon doonaa oo ilaa Garowaan ayaanu socon doonaa." Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ya oo wacad ku maray inay huwanta ay ku xasuuqi doonaan magaaladii Laascanood, meydadka huwanta iyo dhaawacoogu ay tirabeeli doonaan. Idinka arkaya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo majeestayaashii fariintaa culus bay soo direen. Huwantii marka ay maqashay fariinta culus ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo direen, huwantii wadnihii ayaa go'ay, quus ayay ku istaagtay magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanta argagax iyo amakaag baa ku dhacay, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warkooga ay maqleen, argagax baa ku dhacay. Siiba Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali shubankaa dhaafaya. 14-kii garaad olla iyo waxa ay sameeyaan bay garan laayeen. Magaaladii Laascanood xaalad culus oo kale iyo weji kale ay ku yeelatay. Waa 14-kii garaad ee tuugta ah ee Dhulbahanto, ee marka horeba Dhulbahante waddada khaldan ku riday, yaa dadka shacabkaana ku kiciyay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan haddaba dadkii shacabkaa waxay ka quusteen yaa 14-kii garaad ee mujrimiinta ahaa ee tuugta ahaa ee dhigmiiratada ahaa, inaanay Dhulbahanta Somaliland wax u dhaama inaanay helay way ogaadeen, inaanu Dhulbahanta maarmi karay, inaanu Dhulbahanta ismaamuli karayna waa la ogaaday. Habeen iyo maalin dilal qorshaysan baa ka dhaca magaaladii Laascanood. Marka ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen ayaabay dilalku yaraayeenba. Xaaladaa culus baa ka taagan gobolkii Sool. Magaaladii Laascanood dadkii shacabka ahaa wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxay leeyihin: "Ma baxsataan, ma ka qaxdaan magaaladii Laascanood mar labaad?" Yaa waxay wadnaha farta kusii hayaan, kasii baqaynayaan dadkii shacabka ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay fariimo culus ay u dirayaan kooxaha huwanta. Markan huwanta waxaa la doonayaa awood military in lagu muquuriyo oo markan itaalkooga la tuso. Wax badan waa la dhowrayay, wax badan waa la ilaalinayay, laakiinse imika la dhowri maaye. Magaaladii Laascanood dekem dekem baa laga dhigaya, dekem ciiddaa loo ekeysinaya. Hubka noocyadiisa culus awel hore laguma garaaci jirin magaalada Laascanood. Iminka hubka culus huwanta yaa waa lagu garaacaya hadday magaalada Laascanood ay gasho. Magaalada dhexdeeda awel hore hubka culus waa laga ilaalin jiray, iminka madaafiicda waa lagu garaacaya huwanta ilaa laga waayo nafar huwana oo jooga magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya adeer way wadayaan xasuuqa ay bilaabeen ayay ku wadayaan huwanta. De adeer, huwantu iyadaa gobolka Sool soo gashay, iminkana iyadaa ka baxaysa. Awood military ayaa lagaga saari doonaa iyaga iyo 14-ka garaad ee tuugtaha ee meesha isku soo urursaday ee dadka dhiigooga ku miiranaya. Huwaney, Widinkaa maqlaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warkoogu inuu yahay waadax, ee warkoogu biyaha uu ka cad yahay. Aka ilaahow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo dah, guulaysta mar waliba. Nabadda aad arkaysaan, Ilaahay ka sokow, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa suurtageliyey. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo nabadda Ilaahay na siiyey. Marka labaadna waxaan mahadnaqinle ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa hala taakulayo, hala garab galo, hala garab istaago, oo cadowga qalbada hala jabiyo, oo ciidanka moraalkooga hala dhiso. Dowladdana waxaan leeyahay, war ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war hooy ilgooniyo u lahaada, oo ciidanka yaa dhaqaalaha ugu badan ku bixiya. Dowlad walba waxay ka dhisan tahay waa ciidanka. War ciidanka dhaqaalaha ugu badan ka bixiya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, dhaqdhaqaaq kastoy huwantu jiidaha dagaalka ay ka wato aragti dheer u yeesha. Ciidanka SSB Habar Jeclana waxaan leeyahay, dhaqdhaqaaqa ay huwantu wado jiidaha hore ee dagaalka ay ka wado yaa la socda, oo heegan gala, oo u diyaargarooba, oo fiijisnaada, oo yaanay huwantu idinsoo qaaday. Ciidamada madaniga ee Habar Jecla waxaan leeyahay, aragti dheer u yeesha huwanta dhaqdhaqaaqa jiidaha dagaalka ka wada, aragti dheer ha loo yeesho, yaan la seexan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin, waa wiilkiina yaraa ee Ayaan la Cabdi oo idinla sidaayo. Fi amaanillah.